Dufinkii meesha ku samaysma qayb ka mid ah ee gooda, saa ujeedaan bad xariiq meesha aan saaray. Taas maxay keenaysaa? Sida hortiinaba ka muuqata, dhiiggii inuu meesha isku aruursaday, xinjirihii inay meesha isku aruursadaan, saa ujeedaan, isku aruursadaan, saa ujeedaan, yani wadada dhan ay xiraan. Sida haddaba hortiina ka muuqato, wadada dhan way xirmatay, saa ujeedaan. Yani taasoo keenaysa yani xididkaas meesha u socda ama dhiig. In qofka jirka shaqaysiiyo oo jimicsi sameeyo, sida socod, dabaal, yani orod, jir dhis iyo wax lamid ah, waa xaalad yani caafimaad ahaan u wanaagsan xubnaha kala duwan ee jirkeena. Balse kala duwanaanshaha jirka bini'aadamka caafimaad ahaan, awood ahaan iyo da ahaanba waxay su-aal gelinaysaa ama waxay su-aal gelisaa micnaha nooca jimicsi oo loo ogol yahay qofka, ayadoo la fiirinayo saddexdan qodob ee hortiina ku qoran. Wacyigelinta bulshadeena inta badan yani waa wax aada u yar. Wacyigelin fara badan dhakhaatiirta kama helaan. Inta badan bulshada kama fikiraan khataraha caafimaad darro ee ka dhalan kara xaaladaha qaar. Insha Allah waxaan kula wadaagi doonaa halista sida joogtada ah yani ugu dhalato qaadista gymka, dadka loo ogol yahay inay sameeyaan iyo qaladaadka inta badan dhaco. Saa ognahay, gymka waxaa lagu ridaa miisaanka ama cayilka, waxaana lagu dhisaa micnaha murqaha. Marka dadkeen inta badan waxaa jira yani qaladaad ay sameeyaan rag iyo dumarba, sida in qofku yani isku dayo maalmaha koowaad ama isbuucyada koowaad ama bisha koowaad qofku inuu isku dayo inuu miisaan hadduu saaran yahay oo kale iska rido, ama uu isku dayo hadduu caato yahay inuu mataqaanaa yani murqa iyo wax lamida murqaha oo dhiso si uu miisaan ugu darsoomo iyo wax lamid ah inuu sameeyaa laga yaabo qofka yani si deg deg ah. Laakiin degdegaas waxaa ka dhashto xaaladaha soo socda ama dhibaatooyinka soo socda ayaa ka dhalan kara micnaha degdegaas qofka oo sameynayo. Sida tusaale, sida hortiina ka muuqata, yani xanuunkan eernada waxaa loo yaqaan ayaa ka dhalan kara, oo xubin ka mid ah jirkaada sida mandhiciraha iyo wax lamid ah inay murqihii kasoo dhex dusto. Sababtan waxay tahay, qofku waxaa laga yaabaa inuu caato yahay oo isku dayo inuu miisaan isku daro, kadibna si deg deg ah yani kilowaad fara badan ama kg fara badan ama yani biro aad u culculus inuu qaado, yani si uu si deg deg ah yani miisaan ugu darsoomo waqti kooban gudihiis. Taasna marka waa xaalad halis ah. Marka murqaha ma xamili karaan awooddaas faraha badan leh ama culeyskaas faraha badan leh oo la saarayo. Qofku waxaa la rabaa si gradual ama tartiib tartiib ah wax inuu u bilaabo, oo meel hoose kasoo bilaabo, 5 kiilo, 10 kiilo oo kor u socdo, isagoo la tashanayo tababarihiisa ama macalinkiisa isagoo la tashanayo. Laakiin inta badan bulshada waxay sameysaa, qofku markuu meesha tago wuxuu isku dayaa isbuuca koowaad ama labada isbuuc ama bisha koowaadba qofka in macna murqihiisa uu dhiso. Marka arrinka la xiriiro dhisida murqaha iyo wax lamidka waa waxa ugu badan dadka yani xaaladda eernada ee ugu timaada, sida xogaha hortiina ku qoran ay caddeynayaan. Waa meesha ugu badan qofka yani eernadan yani ugu timaado, culeyskaas faraha badan leh qofku uu qaadaya, gaar ahaan dadka caatada ugu badan, oo qofku wuxuu si degdeg ah yani ugu baahan yahay ama yani gymka uu yimidba inuu yani miisaan helo, yani oo yani aan ula jeedo murqihiisa ay dhismaan si jirkiisa u weynaado. Marka waxaa fiican yani macalinka taladiisa inaad qaadato oo yani si tartiib tartiib ah wixii mataqaanaa oo aa ula falgasho. Haddii kale yani xaaladan ayaa ka dhalan kara, eernada ayaa ka dhalan karta oo qofka heer qalliin gaarsiin karta. Laba waxa waaye xaaladda labaad, qofka yani waxaa laga yaabaa inuu aada u buuran yahay, uu yimaado mataqaanaa meel gym oo isku dayo inuu miisaanka si deg deg iskaga rido, laakiin mechanical stresskaas ama jimicsiga zaa'idka uu sameynayo, yani saa ogna qof markuu jimicsi zaa'id sameeyo waxaa ziyaadayo garaaca wadnihiisa iyo blood pressurekiisa, macnaha cadaadiska dhiiggiisa ayaa ziyaadaya, taasoo micnaheeda ay tahay in dhiig fara badan yani wadnaha uu tuurayo oo xididada cadaadiskooda dhiigga micnaha aad uu ziyaadayo. Marka haddii qofka cholesterolka nooca xun ama bad cholesterolka waxaan loo yaqaan LDL hadduu ku badan yahay jirkiisa, gaar ahaan hadduu sameeyo plaque, waxa la waxaan jaalaha ujeedaan oo xididada uu ku sameeyo oo xididada qayb ka mid ah ayba xiran yihiinba, qofkan isbitaal uusan soo marin oo yani iska soo eegin, gymkiina oo bilaabo, saa ujeedaan hadda hortiina ka muuqata tusaalaha aan soo qaadana fiiriya, waxaa dhacayo in yani cadaadiskaas faraha badan leh ama shaqadaas faraha badan leh jirka qofka u diray, cadaadiska dhiigga inuu ziyaado. Cadaadiska dhiigga inuu ziyaado waxaa dhacaya in yani dufinkii meesha ku samaysma qayb ka mid ah ee goodo, saa ujeedaan bad xariiq meesha aan saaray. Taas maxay keenaysaa? Sida hortiinaba ka muuqata, dhiiggii inuu meesha isku aruursaday, xinjirihii inay meesha isku aruursadaan, saa ujeedaan, isku aruursadaan, saa ujeedaan, yani wadada dhan ay xiraan. Sida haddaba hortiina ka muuqato, wadada dhan way xirmatay, saa ujeedaan. Yani taasoo keenaysa yani xididkaas meesha u socday ama dhiigga uu siinayay yani inuu dhiig ka xirmo. Hadday wadnaha kaloo tahay, saa ujeedaan, qayb ka mid ah wadnaha madoobaanaysa qaybta dhiig la siinayo, waana halis. Dadka qaar wadnaha u istaaga, sababto waxay tahay xididka qaar maskaxda qayb ka mid ayaa madoobaato.
Dadka qaar lugaha qayb ka mid ayaa madoobaato, saa ujeedaan. Marka waxay ku xiran tahay meesha xididadaas ay u socdeen ama dhiigga ay u wadeen xubinta micnaha ay ku xiran tahay. Marka ayadana waa xaalad kale oo halis ah, sida hortiina oo ka muuqata. Sidoo kale dumarka, gaar ahaan dumarka aadka caatada u ah ee raba miisaan inay isku daraan, ayagana biraha aad ayay u qaadaan oo uterine prolapse ayay ku keeni kartaa, oo muruqii haayay ilmagaleenka ama minka ayaa dab karo culeyskan zaa'idka. Oo ilaan waxaan dhahnay tartiib tartiib qofku inuu u qaada ayaa la rabaa. Marka waxaa laga yaabaa qofka biro culus inuu ku bilaabo, 20 kg, 30 inuu ku bilaabo, si uu deg deg yani miisaan ugu darsoomo. Taas marka maxay ka dhalanaya? Murqihii inay jilcaan, oo uu kamid yahay muruqan oo yani mataqaanaa ilmagaleenka yani hay myometriumka la dhaho, weak noqdo micnaha oo dabco. Taasna maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa minkii inuu yani xubin taranka oo soo dhexgalo, oo gabadha gacanteeda yani markay hadday u geliso xubin taranka eeba taaban kartaba, yani oo soo dabco. Ayadana culeyska faraha badan la culeys keliya maahan gym, waxyaabo kala culeyso kala qofka yani ku keeni kara, laakiin dabcan wuu ka mid yahay oo waa lagu arkaa. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa xaaladaha kala duwan. Sidoo kale qofka haddii yani wadnaha uu ka jiran yahay oo kale, waxaa fiican dhakhtarkiisa inuu la tashto. Waxaa laga yaabaa wadnaha oo qofka marka wadnaha ka xanuunsan yahay, yani dhiig fara badan iyo shaqo fara badan, yani wadnaha in loo diro dhiig fara badan oo tuuro, yani inay dhib ku taha laga yaaba. Marka dhakhtarkaada la tasho. Jimicsiga zaa'idku ka badbadiska ah micnaha qofka inuu sameeyo way adag tahay, maadaama wadnihii yani cilada ay ka jirto. Qofka yani inuu si tartiib ah ama yani si miisaaman uu wax u sameeyo ayaa fiican. Ilmaha aadka u yar ayagana yani maadaama murqahooda yani kuriimi waxay ku socoto ay jilcan yihiin, eernadu way ku imaan kartaa. Marka ilmaha aadka u yar inta badan oo aan qaan gaarin looma ogolo, sababta gaar ahaan culayska inay qaadaan. Jimicsiga kale waa iska caadi, laakiin culayska wax lamidka aadka inay qaadaan looma ogolo, maadaama jirkooda kuriimi ay ku socoto. Qofka 20 hadduu ka yari ama 18 waxay mid hadduu ka yari, inta badan jirkiisa isma haysto oo ma adko, yani aad u jilcan yahay. Marka waxyaabaha qaar ma xamili karo oo eernadan ayaa ku keeni karta. Marka cashirka waa iska wacyigelin. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa dhibaatooyin ka dhalan kara haddii qofka yacni waxyaabahan uu qaadayo ama gymka wax loo yaqaanayo wax lamidka ah yacni uusan iska controlin ama uusan ka fiirsanin tallaabooyinka qaadaya ama macalinka oo la tashan. Inkastoo yani dadka qaar business ama ganacsi iskaga furteen oo inta badan aysan ka warqabinba qofka meesha ku jiro wax uu sameynayo iyo tallaabooyinka qaadayo uusan ka warqabin, haddana qofka waxaa fiican mar walbo yani tallaabada uu qaadayo inay tahay yani mid uu ka fiirsaday. Mar walbana qofka waxaa fiican inuu check up maro, aan ula jeeda inuu baaritaan maro, dhakhtarkiisa la socdo, yani xaaladiisa caafimaad la socdo, sababtoo xaaladaha aan soo sheegno oo kale ayaa ku imaan kara. Inaa fahanteen ayaa rajeynayaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faallada ama commentiga inoogu reebo. Cashirka waa iska wacyigelin, intaas ayaa kusoo koobeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.